Ma ahayn wax la filan karay in kooxda nabaddiidka ah ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ay sidaas fudud ku gasho aagga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, laakiin weerarka dhacay ayaa u muuqda mid fariin diraya. Xeeldeerayaasha ammaanka ayaa qaba in tani Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanku ay ka hortageen weerarkaasi oo ka yimid dhinaca xerada Marina Gate. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in haatan uu weli socdo baaritaanka iyo howlgalka, isla markaana uu faahfaahinta dib ka bixin doono. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana rasaas laga maqlayaa gudaha xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, sidoo kalena ay ku yaalaan safaarado waaweyn. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxayna dhankeeda shaacisay in haatan ay toogasho ka socoto gudaha xerada. Sidaasi waxaa baahisay idaacadda Andalus oo ku hadasha afka Al-Shabaab. Weerarkan ayaa dhaliyay hadalhayn iyo shaki xooggan oo ku aadan sida loo soo abaabulay, maadaama lagu beegsaday xero si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in weerarkan uu saameeyey duulimaadyada gudaha iyo dibadda oo gebi ahaanba istaagay. 5 sano ka hor, hangarkii Afisyooni lagu doortay xukunka dalkana lagula wareejiyey ayaa maanta xabadi ka dhex socotaa. Duulimaadyadii gudaha iyo dibadda ayaana mar qurah istaagay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Waxaa kale oo uu weerar afka ah ku qaaday maamulka madaxweyne Farmaajo, isaga oo shaaciyey inay ayaan darro tahay in hoolkii lagu doortay 5 sano ka hor ay maanta ka dhacayso rasaas. Dhowr iyo toban sano meel Shabaab weligood aysan imaan ayay maanta ka dhex dagaalamayaan. Farmaajo dal iyo dad midna lagama dhaxli doono ee xambada hartay ha laga badbaadiyo, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Weerarka maanta dhacay ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad looga digayay, waxaana sidoo kale hadda jira in ay jiraan cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay weeraraan xarumo kale oo muhiim ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya.